Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Gacmaha kor ku hay.
Saan u hayn karaa.
Okay.
Iska soo galana caadi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad wanaagsan tihiin. Waxaan idinla wadaagayaa qisa aad iyo aad muhiim u ah. Noloshu qisa ayay ku salaysan tahay, qisa kama dhammaato, wax loo baahan yahay waaye, kaaliska arag waaye, saan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaa farxad ii ah inaan idinla soo wadaagaya muuqaal kale iyo qiso aad iyo aad muhiim u ah. Insaanka wuxuu ugu jecel yahay waa inuu helo qisas. Qisaska waxaa ku jira cibro qaadasho, waxaa ku jira fikir, waxaa ku jira tadabbur. Qofka noloshiisa waxaa la ogaada wax wax ka bedeli karaa waa in storiga ama sheekada loo warinayo ay tahay xanaan qisas ah. Taas ayaana qaatay inaan idinkula soo wadaago ee barnaamijkayga qaybtan qisaska ah. Hadda kahor baa laba nin wada xajiyey. Xajkana waa waxa qof walba oo muslima Ilaahay uu ka rajeeyo in Beytullah Alxaraam uu booqdo, ku duceysto, waalidkiisa ugu duceeyo, umuurtiisa adduunya ta aakhiraba halkaas uu kusoo bandhigto. Inta Ilaahay u qadartay ee xajisay waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo ducooyinkiina, Allah u aqbalo ummadda. Inta aan weli xajka teginna waxaan Ilaahay uga baryayaa in waqtiga iyo fursadday saacido. Qisada idin wadaagayo waxay ku saabsan tahay xajka. Laba ninaa wada xajisay. Markii xajka ay kasoo dhammaadeen ay isku diyaarad noqdeen. Sidoo kale waxay noqdeen isku kursi, oo aragteen kuraasta diyaaradaha A iyo B ayay loo fadhiistaa labada dhinac. Marka labada xaaji midna A buu fadhiistay, midna B. Way isbarteen, way is salaameen. Mid ka mid waxaa la yidhaahdaa Xaaji Saciid. Marka qisada kulligeeda waxaa la yidhi waa Xaaji Saciid ayay ku magac dheer tahay. Isbarashadooda kadib ayaa Xaaji Saciid mooyaane ninka kale wuxuu yidhi: "Xaaji, barasho wanaagsan. Waxaan kasoo xajiyay dal hebel, magaceyga waxaa la yidhahdaa hebel. Waa markii 10aad oo aan Beytullaahi Alxaraam aan soo xajinayo. Ilaah baa ku mahadsan. Bal adiga iiga waran qisada xajkaaga, warbixin iga sii." Xaaji Saciid muxuu dhahay: "Xajka Allah ka aqbalo, dembigaaga Allah dhaafo, dembi waalidka Allah dhaafo. Aniga qisadeyda xajka aan ku imaaday aad bay u dheer tahay, marka armaan iska dhaafnaa." Muxuu yidhi: "Maya, baaraka Allahu fiik, maadaama safar dheer aynu ku jirno oo saacado badan diyaaradda aan saarnaanayno, bal qisada noo sheeg, wadadan kusii maraynaayo." Dabcanna diyaaradaha iyo safarka iyo markaad hesho qof saaxiib ah oo kuu sheekeynayo oo wanaagsan, safarkan wuu kuu gaabtaa, wuuna kuu wanaagsanaadaa. Qisadii Xaaji Saciid waxay ka bilaabanaysaa, wuxuu yidhi: "Xaajiyu, aniga waa markii iigu horreysay horta aan xajinayo oo aan imaanayo xajka Beytullah Alxaraam. Lambar labo, inaan xajiyo 30 sano ayaan ka fikirayay oo u tabaabushiisanayay. Sanadahaasi faraha badan mar un waxaan Ilaahay ka rajeynayay inuu ii suurtageliyay inaan xaj ka imaado. Lacag baan aruuriyey, dakhtar baan ahaa oo weliba carruurta ku takhasusay. Magaalada aan joogay sanadahaas aan shaqaynayay, mushaarkayga maadaama uusan badnayn, marka biilka iyo kirada iyo nafaqada carruurta laga jaro ayaa waxa ii soo haro ayaan keed gelin jiray. Markay ii aruurtay lacagtii oo qarashkii safarka ii wanaagsanaaday oo aan goostay inaan xaj ka imaado, ayaan toddobaadkii aan isu diyaarinayay safarkaasi, maalintii ugu dambeysay ee maamulihii cisbitalka aan ka shaqaynayay ogolaanshiyaha iyo dardaaranka iyo jeegga lacagtaan la wareegayay ayaa waxaa albaabka igu qabatay haweeney canug ay dhashay aan u daaweyn jiro cusbitalka jiifay. Wejigeeda waxaa ka muuqday murugo, aad bay u oynaysay, niyad jabsanayd. Ereyga ugu horreeyey ee tiri, buu yidhi Xaaji Saciid, wuxuu tiri: 'Xaajiyow, tani waa booqashadii ugu dambeysay iyo is araggeen ugu dambeeyey cusbitalka aad noogu timaado. Ilaahay ku barakeeyo. Waa aragtidii ugu dambeysay, waan baxaynaahe, mac salaama.' Aad baan ula yaabay," buu yidhi Xaaji Saciid, "arrintaasi. Waxaan ku idhi: 'Hooye, maxaa jira? Ma adeegayga caafimaadka iyo dawada canuga iyo aad ku qanci weysay? Xaalku waa sidee?' Tiri: 'Maya, waan baxaynaa, xaaladdeena way adag tahay. Maamulka cusbitalkana wuxuu amar nagu siiyey inaan ka baxno, intaan ka badan uusan taxamuli karin.' Waxaan u galay," buu yidhi, "mudiirkii ama maamulihii cusbitalka gacanta ku hayay. Waxaan weydiiyey sababta maamadaada iyo canugeeda cisbitalkii uga baxayaan. Maamuluhu wuxuu yidhi: 'Hooyadan canuga loo daweynayay aabbihiis, waa canuga aabbihiis, ayaa miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii bixin waayey.
Shaqadii uu lacagta toddobaadlaha ah cunugan lagu daweynayay uu ka bixinayay ayaa laga soo cerdeeyey. Marka sidaasi daraaddeed cisbitalka ma aqbali karo inuu lacag la'aan ku daweeyo. Xaaji Saciid wuxuu ka codsaday in hooyada loo naxariisto, cunuga loo sii daaweeyo, waqti la siiyo. Maamul wuxuu yidhi: "Maya, cisbitalka cisbital khayri ah ma aha, waa private, kiraa ku socoto, korontaa ku socoto, mukayfa ku socoto, ba miisaaniyadii suurtagal ma aha." Doctor Saciid oo Xaaji Saciid noqon doona arrintii aad buu uga murugooday, way qalbi xanuujisay. Lacagtii safarka uu rabay inuu ku baxo ayuu hooyadii ku wareejiyey, 6 biloodna ka hormariyey. Gurigiisa ayuuna dib ugu laabtay. Marka intuusan bixin ayaa maamulihii ku yidhi: "6 bilood haddaad ka shubtay maamada oo lacagtaasi, Saciidow, safarkaagii xajkii ka war?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baan arrintaas u dayey, asaan tawakal cala Allaahi dhahay, wa kafaa billaahi wakiila, wax la wakiisho Ilaahay ayaa ugu wanaagsan." Waxaan ku laabtay yidhi gurigii anagoo arrintii ka murugaysan, laakiin aada ugu faraxsan inaan hooyadaasi caawiyey. Habeenkii markaan jiiftuu yidhi Xaaji Saciid, xaaskaygana aan la wadaagay arrintii oo ay tiri "Rabbi tala ku filan", ayaan manaam ama riyo waxaan ku arkay wax qurux badan, ayaduu leeyahay: "Xajkaaga waa la aqbalay, waad xajisay, Baytulxaraamaa joogtaa, mabruuq Xaaji Saciid." Anu dawaafaya baan riyooda buu yidhi. Alxamdulilah, maasha Allah. Waagii markaan waddada kasoo toosay uu yidhi, waan dhararay inta ka hawaa berigu ka soo baxayo. Salaada subax markaan assalaamu calaykum dhahay ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka waa maamulihii cusbitalka. Koolka abshir wadaa, bishaaruu wadaa, raxmaduu wadaa, war fiican buu wadaa, good news ay yidhaahdaan qolooyinkan Ingiriiska bartay. Maamulihii wuxuu yidhi: "Doctor Siciidow, nin maalqabeen ah oo magaalada aan joogno hebel la yidhaahdo oo sanad walba xajiya ayaa waxaa raaci jiray takhtar. Takhtarkaasi wuxuu u fidin jiray adeeg caafimaad inta hoolaha cimrada iyo xajka iyo acmaasha xajka uu ku jiro, waa xajka ayuu dawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo check-upka ku samayn jiray. Marka ninkii saas yeeli jiray takhtarka ahaa, xaaskiisa waa 9 bilood, waa foolane, ma safri karto, si uga warqabo. Marka wuxuu yidhi ma ku raaci karo, takhtar kalea loo raadiyo. Marka adigaan kuu xulanay, ma aqbalaysaa inaad ninkaasi maalqabeenka ah la xajiso, safarkaaga, jiifkaaga, cunadaada, tikidkaaga, fiisahaaga, saacadihii aad shaqayn jirtay intaad maqan tahay lagu siiyo oo adoo xaaji ah soo laabato, ninkaasina aad caawiso?" Xaaji Saciid wuu ilmeeyey. Doctor Saciid oo xaaji noqon doona wuxuu aada ugu farxay riyadii xalay in lagu tusay isagoo xajinaya, waagi intuusan barinna loo damaanad qaaday dhammaan dhaqaalihii iyo waxyaabihii ku bixi lahaa xajka uu ku tegayo Beytullahi Alxaraam, ninkaasi takhtarka ahna uu raaco. Sidii uu ku soo baxay. Marka xajka ay yimaadeen ayuu ninkii uu waday maalqabeenka ahaa wuxuu uga sheekeeyey arrintii. Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu dhahay: "Cusbitalka waxaan ku tabarucay sanduuq dhaqaale oo dadka fuqarada ah ee hooyadaas oo kale, dadkay ka xanuunsan yihiin carruurta iyo in lagu taakuleeyo. Aniga ayaana damaanad qaaday, Ilaahay ayaan ajir uga raadsanaya." Number two, wuxuu dhahay: "Xaaska wiilka u daaweynaysay ee taagta darnayd ee tabarta darnayd, isagana waxaan u magacaabayaa jago mid ka mid a shirkadaha aan maamulo. Adigana sidoo kale waxaan kaa dhiganayaa mas-uulka la taliyaha la socda axwaasha kambaniga, dhaqaalaha iyo talabixinta iyo ayaa kuu qaadanaya. Mushaarkaagana waa intaas, weliba mushaar ku 10 jibaarma ama ku 30 jibaarma lacagtii Xaaji Saciid uu ka qaadanayay cusbitalka." Aad buu ugu farxay Xaaji Saciid. Ninka kale ee sheekada qisada uga sheekeynayay intaasi markuu dhegaysanayay, dhabanadiisa ooyin ayaa qoysay, dhafooradiisa wuu isku duubay, labada daa ayuu ka dhunkaday. Wuxuu yihi: "Xaaji Saciido, xaj mabruuq, Ilaahay ku barakeeyo. Aniga xajka anaa imaaday," buu yidhi, "laakiin adiga xajka ayaa kuu yimid oo Ilaahay kuugu yeedhay.
Halka aniga aan soo doontay miyaysan ahayn qiso dhiirigelin mudan? Walaalayaal, xaajo walba kuga adkaata haddii Ilaahay aad u dhiibto, sadaqada aad bixiso, macruuf aad samayso, Ilaahay uu kaa kafala qaadayaa, uu kuu fududaynayaa, uu ku caawinayaa. Maadaama arrimaha xajka aan ka hadlayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin sanadkan 2025-ka ka dhacday magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Garoonkeeda ee Tripoli ku yaalla ayaa diyaarad dad xujay ah waday, in badanoo ka mid ah waa laga yaabaa inay daawadeen, ayaa waxaa laga reebay nin xaaji ah oo documentationka ama documentiskiisa baasaboorka wax ka qaldameen, oo la yidhi ka har diyaaradda. Isagoo ka xun ayay duushay. Qadar daqiiqadaha kadib markay hawada gashay, ciladaa ku timid diyaaraddii. Waxay ku qasbanaatay inay dib ugu soo laabato garoonkii Tripoli ee magaalada Libiya. Haddana ninkii wuxuu isku dayay bal in waa laga reebay mar labaad. Waxaa la yidhi, maya, sanadkan ma xajinaysid, baasaboorkaaga waxbaa ka qaldan, fiisahaaga waxbaa ka qaldan, tikitkaaga waxbaa ka qaldan. Diyaaraddii mar labaadee way kacday. Qadar daqiiqadaha haddana ciladii ayaa kusoo laabatay, mar labaadee kusoo laabatay garoonka caalamiga ah ee Libiya. Markan waxaa la dareemay in xaajigan burhaantiisa iyo barakadiisa iyo niyaddiisa ay diyaaradda ku dhegan tahay. Markaasaa la yidhaha, xaajigu duceey, waa laga ogolaaday inaad safarto. Xaajigii diyaaraddu raacay, ciladiiba meesha kuma jirto. Saa waa niyaddiisa iyo siday uga go'nayd xaajigan inuu xajiyo. Qofka markuu lacag xalaal ah oo dhididkiisa ah oo la ogyahay meesha ay ka timid oo ku cibaadaysanayo, ku xajinayo, way ka duwan tahay lacag hal sinti oo xaaraan ah ama meel ay ka timid aan la ogeyn hantidiisa markay qofka u gasho. Xalaal miirashada waa wax aan la heli karin. Ninkaasi ayaana sida la malaynayo tusaale u ah oo niyadda ka jeclaa sanadka inuu xajiyo. Mindhaa wuxuu la mid ahaa qisadan idinkaga sheekeynaya Xaaji Siciid oo kale eh. Waxaa laga yaabaa in sanado badan dhagax uu jebinayay, beer uu falayey, lacag ilmo uu rafaad ku koriyey, waxaas inuu lacagta xajka uu ku aadayo uu ka keenay tahay xalaal aad iyo aad la hubo meesha ay ka timid. Qofkaasoo kale Ilaahay wuu caawiyaa, culaysadkiisa wuu fududeeyaa. Xaajigii Libiya ka safray, diyaaraddii ciladu ka baxday, way xajiyeen. Warbaahinta Carabta waxay u qaadatay sheekadaasi si la yaab leh. Aad baa loo hadalhayay maalmihii xajka ee sanadkan. Waxaan tusaale loo soo qaadanayay qofka daacadda ah, daacadi ma hungoodo. Qofka xalaasha quuta, xalaal quudashadu waa guul. Weliba zamankan aynu ku jirno, Ilaahay hana astureen, dhanka xalaasha marka laga hadlayo dadaal fara badan ayaa noogala baahan yahay. Ninkaasna saas buu ku xajiyey. Marka labada qisaba haddaan isbarbar dhigno, waxaan ka arki karnaa marka howlahayna aan Ilaahay u dhiibno, oon Ilaahay dartiis qof u caawinno, oo Ilaahay aynu ku xidhnaano, oo xalaasha aynu quudanno, in axwaashayna adduunyo iyo teenna aakhiro labadaba ay fududaanayso. Waxaan rajaynayaa sheekadan, saaxiibayaal, inay idinku dhiirigelisay ku-xidhnaanshiyaha Ilaahay, xalaal miirashanimada, sadaqada iyo qofka u baahan gacanta caawimaada ah inaan caawino. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in channelka subscribe tidhaahdaan, like tidhaahdaan, la share gareeyo. Fariintu waxay gaaraysaa Soomaalida kale oo walaalaha ah oo sidan oo kale ka faa'iidaysan doona. Wixii aragtiyo comment ah sheekadan kaga baxay, commentiga nagula wadaag. Inta sheekada iyo qisada xigta aynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.